Taliyihii hore ee ciidamada militariga Somaliland Jenaraal Nuux Taani Ismaaciil ayaa gaadiid dagaal iyo hubkii ugu muhiimsanaa waxa uu ku wareejiyey taliyaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay ciidamada militariga Somaliland Jenaraal Nimcaan. Taliya Nuux Taani Ismaaciil ayaa sheegay in hubkani ay ka mid yihiin kuwo aada muhiim ugu ah howlgallada culculus ee laga fulinayo qeybo ka mid ah deegaanada Sool iyo Sanaag. Waxaana uu sheegay in hubkan qaarkood ay soo dhiibeen dowladaha Itoobiya iyo dowlado kale oo caalamka ku yaala, kuwa oo dhanka saanadaha iyo militarigaba ka taageera marka loo eego ciidamada Somaliland. Jenaraal Nuux Taani Ismaaciil oo uu madaxweynuhu dhowaan u magacaabay la taliyo sare oo dhanka ciidamada ah ayaa waxa uu sheegay in kaalin weyn uu ka geysanayo howlgallada xooggan ee deegaankaasi laga fulinayo, dhaqdhaqaaqa militari iyo wax kasta oo ku saabsan tallaabooyinada halkaasi laga qaadayo. Hubkan oo lagu wareejiyey taliyaha cusub ayuu sheegay taliya Nuux Taani Ismaaciil in ujeedkiisu ay tahay sidii halkaasi looga sii laba jibaari lahaa dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee ka dhanka ah ciidamada huwanta iyo guud ahaanba sidii meesha looga saari lahaa daldaloolada ku saabsan go'aanada muddooyinkii dambe la qaadayay iyo tallaabooyinada xasaasiga ah oo ay dhinacyadu soo bandhigayeen. Sida ilawareedyo lagu kalsoonaan karo ay xaqiijinayaan, taliyaha ayaa waxa uu meesha ka saaray in arrimahaasi ay yihiin kuwa marka loo eego waqti xaadirkan taagan, islamarkaana u baahan in sida ugu dhaqsiyaha badan wax looga qabto. Taliya Nuux Taani Ismaaciil waxa uu tilmaamay in muddo dheer uu kusoo jiray halgan aada u dheer, kaasi oo lagu xoreeyay deegaano badan, lagu cirib tiray kooxaha huwana, muhiimna ay tahay in halgankaasi lasii laba jibaaro. Hadalkan uu sheegay taliyaha ciidamada ee marka loo eego ee taliyihii hore ee ciidanka Somaliland Jenaraal Nuux Taani Ismaaciil ayaa kusoo beegmaya iyadoo waqti xaadirkan dhaqdhaqaaqyo militari oo aan inaba caadi ahayn ay ka soconayaan qeybo ka mid ah deegaanada Sool iyo Sanaag, halkaasi oo maalmihii dambe ay ciidamadu ka wadeen dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa. Taliyaha cusub oo uu dhowaan soo magacaabay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxa uu dhankiisa tilmaamay inuu ka shaqeynayo sidii goobahaasi looga bilaabi lahaa dhaqdhaqaaqyo militari oo aan inaba caadi ahayn, meeshana looga saari lahaa kooxaha huwanta ah ee ku dhumaaleysanaya qeybo ka mid ah deegaankaasi. Arrintani oo ka dhigan in go-aankii ugu dambeeyay halkaasi looga dhawaaqay ayaa marka loo eego waxa ay kusoo beegmayaa xilli maalmihii dambe si aada halkaasi looga hadalhayay go-aanada isa soo taraya oo ay dhinacyadu qaadanayaan iyo tallaabooyinadii ugu dambeeyey oo ay dhinacyadu si weyn halkaasi ugu soo bandhigayaan. Marka loo eego taliyaha cusub ee ciidamada Somaliland Jenaraal Nimcaan ayaa waxa uu si weyn u shaaciyey inuu bilaabayo halgankii ugu xooganaa oo uu meeshiisa kasii ambaqaadi doono. Waxa uu sheegay in arrimahani oo idilba ay tusaale cad u yihiin sida ay uga go-an tahay in loosii laba jibaaro howlgallada xoogan ee lagu ciribtirayo kooxaha huwanta iyo dhaqdhaqaaqyada militari ee halkaasi ka bilaabmaya. Waxa uu tilmaamay in marka loo eego arrintaasi ay tusaale cad u noqonayso sida guud ahaanba goobahaasi looga sii laba jibaarayo go-aanada kala duwan ee maalmihii dambe la qaadayay iyo tallaabooyinada xasaasiga ah oo ay dhinacyadu soo bandhigayeen. Taliyaha cusub waxa uu sheegay in khibradiisa dagaal iyo guud ahaanba tallaabooyinada kala duwan ee uu qaadayaba ay mudnaanta koowaad ku leedahay sidii loo soo gabagabeyn lahaa kooxaha ku dhumaaleysanaya qeybo ka mid ah deegaankaasi iyo sidii loo soo afjari lahaa dhinacyada kala duwan oo uu sheegay in ay ka shaqeynayaan amni darada deegaankaasi, islamarkaana ay abuurayaan xaalad hor leh, xasilooni darro iyo tallaabooyino kale oo maalmihii dambe si weyn halkaasi lagu muujinayay. Waxa uu sheegay in taliyaha uu yahay nin si weyn ee markaasi uga shaqeynaya guud ahaanba tallaabooyinada kala duwan ee maalmihii dambe la qaadayay iyo go-aanada xasaasiga ah ee marka loo eego lagu dhimayo awoodda ciidamada huwanta. Arrintani waxa ay ka dhigan tahay in muddooyinkii dambe si aada halkaasi looga sii ambaqaadayay qorshaha guud ee ay dhinacyadu soo bandhigayaan iyo guud ahaanba sida ay uga go-an tahay in ay meesha uga saaraan arrimaha kala duwan ee dhinacyadu ay doonayaan.
Inay halkaasi ku bilaabaan. Arrintaasi ayay xubnuhu ku sheegeen in maalmihii dambe si weyn loo hadalhayay, waxaana ay tilmaameen in tallaabadan uu qaatay taliyaha cusub ay tusaale cad u noqonayso go'aanada kala duwan ee la qaadanayo iyo sida maalmihii dambe ay dhinacyadu halkaasi ee ugu soo bandhigayeen. Warar kala duwan ayaa xaqiijinaya in taliyaha cusub uu sheegay in uu go'aanka ugu horreeya uu ka dhigi doono sidii guud ahaanba uu deegaanka uga dhigi lahaa kuwa nabdoon, waxaana taliyuhu uu si weyn markaasi kormeer ugu sameyn doonaa goobaha kala duwan ee talisyada ciidanka ay ku leeyihiin qeybo ka mid ah deegaankaasi iyo guud ahaanba sida halkaasi howlgallada looga fulinayo. Taliyuhu waxa uu marka loo eego diiradda saaraya sida in guud ahaanba deegaankaasi ee laga bilaabo dhaqdhaqaaqyo aan inaba caadi ahayn iyo go'aano waaweyn oo maalmihii dambe ay dhinacyadu halkaasi kusoo bandhigayeen. Arrintaasi ayaa waxa ay ka dhignayd in marba marka ka dambeysa ee si aad ah ay dhinacyadu u muujinayaan go'aano waaweyn oo lama huraan ah, kuwa oo marka loo eego ee si weyn halkaasi loogu soo bandhigayay. Inta badan saraakiisha ciidamada ayuu faray inay ka shaqeeyaan sida deegaankaasi looga bilaabi lahaa howlgallo xoogan, loona sii laba jibaari lahaa dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee ka dhanka ah kooxahaasi, iyo in guud ahaanba deegaankaasi laga bilaabo in lasoo gabagabeeyo dhinacyada guud ahaanba goobahaasina howlgallo culus ay ka bilowdaan. Arrintaasi ayaa waxa ay ka dhignayd mid maalmihii dambe si weyn halkaasi looga hadalhayay kadib go'aan kasoo yaray taliyaha ugu sareeya ciidamada Jenaraal Nimcaan, oo isagu si dhaqso leh amar ugu bixiyey saraakiisha in arrintaasi ay ka shaqeeyaan. Taliyuhu waxa uu sheegay in tallaabadaasi ay tahay midda keliya ee maalmihii dambe si weyn halkaasi loogu muujinayay kadib go'aano waaweyn oo kasoo yaray madaxda sare, kana turjumaya xaaladaha kala jaadka ah ee ka jira guud ahaanba goobahaasi. Waxa uu sheegay in qorshaha ugu weyn uu yahay ama yoolkooda uu noqonayo sidii Laascaanood gacanta loogu dhigi lahaa loogana saari lahaa kooxaha huwanta ah ee goobahaasi ku dhumaalaysanaya. Laascaanood ayuu sheegay deegaanada kaleba in waqti xaadirkan ay wajahayaan xaalado ammaan daro iyo in deegaankaasiba uu ka jiro ee marka loo eego tallaabooyino kala duwan oo tusaale cad u noqonaya arrimaha deegaankaas oo waqti xaadirkanba aan u muuqan mid seef ah, islamarkaana uu yahay xaalado ammaan daro oo maalmihii dambe halkaasi ka jiray iyo go'aano waaweyn oo ay dhinacyadu marka loo eego ee halkaasi ku gaarayeen. Waa hagaag, barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee daafurka wararka intaas ayaan daawadayaal kusoo gabagabeynayaa ee nabadgelyo.